Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar iyo barnaamijyo iyo warbixino aan idinkaga soo gudbino tidan oo kale. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Raadraac ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobadaadi kugu hayno barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la soo baxay weji cusub, sharaftana ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa. Haddaba muxuu sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre? Barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu ku eegi doonaa maxkamad shaqsi Soomaaliya ku heshay dembi culus dalka Maraykanka iyo weriyaal reer Somaliland oo cadaalad darro uga soo cararay Somaliland oo markaasi ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kana hadlay dhibaatooyin ay kala kulmeen markaasi xukuumadda Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadannahay. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraaca page-ka YouTube-ka ee Shabeelle. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Guddi xeerbeegto oo heer federaal ayaa shaqsi Soomaaliya waxay ku heleen 11 faldembiyeed oo shan ka mida ay yihiin iskuday khaarijina. Cabdulaahi Xasan Shariif, 22 sano jir ah, ayaa la sheegay in dembiyadan uu sanadku markuu ah 2017-kii ka geystay magaalooyin kala duwan. Shariif oo isku dayey dil uu ku geysan rabay Toorey ayaa waxaa la sheegay in mid ka mid ah uu ku beegsaday sarkaal boolisa. Gaari nooca xamuulka ah oo uu soo kireystay ayaa la tilmaamay inuu ku geystay faldembiyeed aad u culus oo markaasi xaqiiqooyin cajiib ah laga diiwaangeliyey, waxaana ka mid ah in uu diiday in uu qabsado wax qareen ah oo difaaca, sida ay sheegayaan goobjoogayaal maxkamadayntiisa ku sugnaa. Inta lagu guda jiray dhegeysigiisa waxa uu ku adkaystay: "Aniga dembi ma gelin." Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo jaaliyadda Soomaaliyeed ka mid ah ayaa sheegay in eedeymaha Shariif ay yihiin kuwo maalin kasta ka dhaca adduunka. Magaca Soomaaliya meel badan oo adduunka ah ay Kanada ku jirto ayaa lagu waxyeeleeyaa maalin walba, ayuu u sheegay warbaahinta. Sida laga soo xigtay sharciyaqaano la socday kiiskani, Shariif ayaa waxa uu wajihi karaa ugu yaraan xukun gaaraya 10 ilaa iyo 25 sano oo xabsi ah. Waata qaybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa: wariyaal reer Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ay ka soo baxsadeen magaalada Hargeysa, kuwaasi oo soo maray Garowe kadibna ka degay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa soo bandhigay tacadi iyo cadaalad darre ay ka tirsanayaan xukuumadda Somaliland. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Saddex weriye oo ka tirsan Hadhwanaag News ayaa isaga soo baxsaday deegaanada Somaliland kadib markii xabsiga loo taxaabay war ay qoreen aawadiis. Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxa ay ka mid tahay, sida ay weriyaashan sheegeen, meelaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed lagu caburiyo. Saddexda weriye ayaa kala ah Cabdirasaaq Good Nuur, agaasimaha Hadhwanaag News, Cabdiqani Cabdulaahi Asbaro, tifaftiraha Hadhwanaag News, iyo Cabdiraxmaan oo ka mid ah howlwadeennada Hadhwanaag. Iyaga oo si gooni gooniya uga soo baxay magaalada Hargeysa ayay kulankoodii ugu dambeeyey kusoo qaateen magaalada Garoowe, halkaas oo ay kasoo raaceen diyaarad ay Muqdisho ku yimaadeen. Wariyaashan oo aan kula kulmay Muqdisho ayaa sheegay in caburin aada u xooggan ay ka jirto deegaanada Somaliland, waxaana ay sheegeen in xorriyatul qowlku uu aada u liito. Shakhsiga iminka ay ka sheeganayaan ayaa ah guddoomiyaha bangiga dhexe oo qof muwaadin reer Somaliland ah uu soo weydiiyey su'aalo, aragtidiisana ay daabaceen. Ugu dambeyn waxaa suuro gashay in guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland uu gudbiyo dacwad ka dhana wariyaashan. Xabsiga ayaa loo taxaabay, qaarkood ayaa xirnaa ku dhowaad 15 maalin, halka midka ugu yari uu xirnaa 4 maalmood. Dabadeed markii lagu soo daayo dabin, sida ay inoo sheegeen, waxay la kulmayeen cagajuglayn kale oo ah in lasii xiri doono. Cabdirasaaq Good Nuur, agaasimaha Hadhwanaag News, ayaa sharaxaya waxay uga soo carareen deegaanadoodii.
Hadhwanaag News labadii bilood ee ugu dambeeyeyba waxa ay wajahaysay dhibaatooyin ka imanayay dhinaca mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dhibaatada markii ugu horreysay waxaa ka bilowday in guddoomiyaha baanka Somaliland, ninka lagu magacaabo Cali Ibraahim Baqdaadi, oo muddo yaroo kooban iminka xilkaasi hayay, uu nin ka mid ah akhristayaasha shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News uu ka soo qoray maqaal ku saabsan inuu corruption sameeyey, musuq maasuqa, isla markaana uu guryo waaweyn oo uu weydiinayay markaa inuu lacagta uu ku dhisanayo shacabka Somaliland u caddeeya halkuu ka keenay, inuu noo soo gudbiyey, isla markaana shabakaddu ay maqaalkaasi baahisay. Guddoomiyaha baanka halkay u furnayd inuu qofka maqaalkaa qoray uu raadsado ama ay u furnayd inuu jawaab ka bixiyo, waxa uu ka doorbiday inuu dagaal toosa la galay Hadhwanaag News oo uu yidhaahdo: "Waay aad u baahinaysaan qofkan aragtidiisa?" Waxaanu ku war helnay haddana iyadoo guddoomiyihii baanka dhexe ee Somaliland uu isticmaalaya awood ka baxsan sharciyadda oo uu doonayaba inuu annaga xabsigana dhigo. Taasi way u suuro gashay xabsiga Ayaana lagu hubsaday saddexdayadanba, waxaana lagu horqabtay tafatiraha shabakada Cabdiqani Cabdillahi Axmed Asbaro. 14 habeen ayuu ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Anaa ku xigay, 13 habeen baan ku xidhnaa, halka Cabdiraxmaan isna howladanada ka midna uu 4 habeen xidhnaa. Intaa kadib annaga waxaana lagu soo daayey damiin. Damiinkiina lagu soo daayey ayaanu Hargeysa ku joognay. Dacwaddii uu ninkaasi naga soo gudbaystayna halkii anugu ka taagnayn markii hore ayuun baanu ka istaagnay, oo ahayd ciddii maqaalkaa qortay waad garanaysaa ee raadso. Haddii aad si gaara annaga noo bartilmaameedsanaysana, maxkamaddaa dacwad ka furo. Iminka waxoogaa yar ka hor intaanaan usoo bixin magaalada Muqdisho ama magaalada Garowe oo aanu markii dambe diyaarad ka soo raacnay, intaanaan usoo ababixin anigoo Hargeysa ku sugan, waxaanu ka war helnay in Cali Baqdaadi uu dacwaddii ka soo qaaday CID da, islamarkaana uu keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Intaan maxkamadda soo gaadhin, xeerlaalintuu soo mariyey. Xeerlaalintu xeerlaaliya ku qortay dacwaddana, sida ay noo sheegeen dee dadkii gacanta ku hayey iyo dadkii mas-uuliyiintahaa ee xukuumadda Somaliland qaybo ka mid ah ka tirsan yihinba. Cali Baqdaadi isagoo isticmaalaya shaarkii madaxweynaha Somaliland wuxuu dacwadda ku soo qoray in dhibanaha koowaad uu yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dhibanaha labaadna uu yahay isagoo ah gudoomiyaha bangiga Cali Ibraahim Baqdaadi. Anuma garanaya markaa sabab keenaysa inuu Cali Baqdaadi ku adeegsado shaarkii madaxweynaha ku shaqaysto.
Hargeysa sanadkan oo keliya waxaa lagu xiray 25 weriye, halka afar kale ay isaga carareen. Saddex ka mid a ayaan kula kulannay Muqdisho oo ah xubno ka shaqaynayay Hadhwanaag News. Haddaba Hargeysa caburin ka xoog badan midda ka jirta Soomaalida inteeda kale deegaanadooda miyaa ka taagan?
Maanta dhibaatooyin fara badan oo suxufiyiinta wajahaya oo dadka shacabka wajahayaan baa ka jira. Waanu isku nimi anagu, su-aashaanu isweydiinay waxay tahay: Somaliland cadaalad ma ku helaysaan? Maxkamadaasi inta kiiskaa furto oo laydin dhegaysto oo isdifaacdaan, cadaalad ma helaysaa baan isweydiinay. Jawaabteedu waxay noqotay inaanaan Somaliland haba yaraatee maxkamadeeda aanaan wax cadaalada ku helaynin, oo ay tusaale nool u tahay maanta intaas oo suxufi baa Hargeysa ku xidhan. Cabdimaalig Muuse Coldoon baa 3 sannadood iyo 6 bilood ku xukuman. Maxkamadiisa lama dhegeysan, jaanis lama siinin. Xukunkaa ku dhacayna 90% garyaqaanadii u doodayey iyo dadkii shuruucdaba waxay ku tilmaameen xeerlaali. Waxaa intaa dheer hay-adaha warbaahinta Somaliland ee maanta xidhan. Wargeyskii Forum muxuu ku xidhan yahay? Wargeyskii la odhan jiray isaguna Haatuf imse sannadood ba xeerna? Wargeyska la idhaahdo Hubsad muxuu ku xeeran yahay? Waxaa la yidhi naaday maxaa qaybinta ku baray? Kolkaasay tiri isha Cali ninkii digay dignin way ugu filan tahay. Anuu markaan eegay institutionska Somaliland ka jiray warbaahinta iiga horreeyay aniga ee dacwado tunka lagu sito lagu qaaday, wixii ku dhacay ee aanay cadaalad ku helin, ma muuqato sabab aniguna aan cadaalad ku heli karaa, maadaama oo aan hoygaygii cadaalad ku waayey oo Hargeyso gudaheedii aan maxkamadii aanan ka filin inay cadaalad qaato. Waxaan go'aan ku gaarnay inaanu guud ahaan iskaga soo baxnay Somaliland.
Wariyaashan Somaliland ka shaqaynaya ee isaga soo hayaamay cadaalad darradana tirsanaya, maxkamadda miyaa looga adkaaday mise hanti kale ayaa loo adeegsaday?
Cali Baqdaadi wuxuu isticmaalay lacag uu maxkamadaha ku faraqay. Taasi waxay keentay inaan lafahayagii iyo amnigayagii xilli habeenimaah annagoo isdaba soconna aanu uga baxno magaalada Hargeysa, annagoo weliba maaragtay niman odayaalaha oo ninkan xaas buu leeyahay, anigu xaas baan leeyahay, ninkan waa nin dee dhallinyaraa, laakiin dee faamiligiisii dhammaantay waxay nagu tahay inaanu qoysaskayagii iyo ubadkayagii iyo carruurtayadii aanu gacanta ku haynay inaanu ka baxnaa. Waxaa sabab u ah cadaalad darrada taalla maxkamadaha iyo garsoorka Somaliland, hadday tahay booliis, hadday tahay xeer ilaalin, hadday tahay maxkamad iyo hadday tahay madaxda qarankooda, dee awooddii ay gacanta ku hayeen ay ummadda ugu shaqaynayeen isticmaalaya.
Xarigga wariyaasha ayaa kordhay sanadkan marka la barbar dhigo sannadihii hore, sida ay sheegayso Solja. Shan hay-adood oo warbaahineed ayaa sanadkan oo keliya lagu xiray Somaliland, taasoo ka dhigan in tiradu ay aada usii korortay marka loo eego sannadihii hore. Wariyaashan Hadhwanaag News ka tirsan ee deegaanada Somaliland isaga soo hayaamay sabab la xiriirta xorriyatul qowlka waxa ay soo miciin bideen Muqdisho oo iyaduna aysan ku nabadgelin wariyaasha ku nool.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay aynu barnaamijka kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Villa Soomaaliya kula kulmay xubno ka tirsan madaxda dowladda iyo saaxiibada. Haddaba shirka ayaa ahaa mid aan wax ajenda ah lahayn, balse waxa uu ahaa wada sheekaysi caadi ah oo layskula soo qaaday xaaladda dalka Soomaaliya. Ilawareedyo aada ugu dhow kulanka saaxiibtinimo ayaa u sheegay Shabeelle Channel in Kheyre uu duray qaar ka mida wasiirada sida gaarka u beegsanaya. Waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Salaad Oomaar, Axmed Ciise Cawad, kuwaasi oo baarlamanka 10aad ka mid a. Waa ayaan daro in wasiiradan qaarkood aysan waxba ka ahayn deegaanadooda, ayuu Kheyre hadalkiisa markaas u dhigay. Omar iyo Cawad ayaa ku guuldaraystay in ay markaasi xal ka keenaan Puntland iyo Jubbaland oo ka mid ah meelaha ku kacsan xukuumadda Nabad iyo Nolol. Guudaantaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dabagalka wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena markaasi wakhtiyada kala duwan aynu soo gelino aad halkan ugula socotid, insha Allah.